Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada muuqaal kale oo kaga hadlayna sheekooyinka Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? War saaxib yaal, ninkii Vijay ilaan bilaash mandaradii iyo meelaha uma wareegeen. Waxaa hadda caawa soo baxay fiidkii Tamil Nadu iyo kulli dhammaan TVyada kala duwan ee Indi magaalooyinka ugu waaweyn waxay hadal hayaan doorashada si hordhac. Waxaa la ogaaday xisbiga TVK inuu kuraasta ugu badan dabcan ku guuleysteen. Waa sida caadi dabiiciyan way jirtaa meel kastoo adduunka markay doorasho dhacdo, toddobaad kadib ama maalmo kadib waxaa la odorosaa ama la helaa xog dabcan qarsoon, saadaal. Waxaa jirta estimation la sameeya, prediction, doodo. Waxaa soo baxay xisbiga TVK inuu ku guuleysto kuraasta ugu badneed. Never in history waxaa leeyahay modern worldigan oo dhinacaas iyo Indii markii la dhaho jilaa oo industry intuu kasoo baxay oo gala politicska, siyaasad, oo guushan degdega gaara ma jirto. Pawan Kalyan xitaa markii koowaad 2019 Telugu doorashada uu galo xoogaa kuraas macquul 20 koo kursi uu hele. Markii labaad kuraasta ugu badan uu hele, laakiin hadda Vijay xisbiga TVK waxaa le kuraasta ugu badan ay heleen. DMK xitaa waa la buusay. Waa haddii wax lagu saleeyo TVyada doodaha jira lasoo fariisiyay, odayaasha hadlaan, ma malay kartiin. Waxaan isleeyahay wixii ka dambeeya 4ta bisha May, intaa la gaarin ka hor maalmahan ama isku soo baxaan Vijay iyo tiimkiisa oo TVyada ay qaldaan. Midda kaleetana Indi waxaa leeyahay corruption, musuqmaasuqna waa ka jiri karaa. Laga yaabo haatan waxaa la odorosaya inay isbedesho oo sheekada Vijay loo gadiibo oo eber usoo baxdan, waa macquul, laakiin waxay noqon kartaa shocking. Sida caadiga doorasho kastoo Indii dhac, dadka taxliiliyo oo falanqeeya TVyada iyo dabcan shabakadaha kala duwan madax banaan ee qiyaasaha sameeyaan, inta badanba 90% saxay noqotaa. Marka haddii wax lagu saleynayo, Vijay waa guuleystaa le saaxiibyaal. Juhdiga iyo wixii uu bixinayana ugu dambeyntii mira dhalkeedu helayaa. Sida hadda lasoo daabacayo oo muuqaalo kala duwan social media trending lagu sameynaya, waxay tahay kuraasta ugu badan wada Vijay waa qaata saaxiibayaal. Waxaa la leeyahay Tamil Nadu 234 kursiya loo tartamaya, sida hore u sheegnay kuraasta. Xisbigii la rabay inuu guuleysto oo dalka inuu maamulo u baahan waa inuu helaa 118 kursi. 234kaas waa inuu ka helaa 118 kursi waa inuu ka helaa, taasoo ay ka dhigan tahay hadda markii la fiiriyo projectionka ama qiyaasta lasoo saaray xisbiga TVK oo Vijay hogaamiyena, waxay u dhexeeyaan 92 kursi ilaa iyo 120 kursi inay gacanta ku dhigaan. 118 kursiya lagu noqonayo doorashada dabcan guuleystaha oo wadanka maamulaya. Sidaa darteed marka qiyaasta oo 92 kursi ilaa 120 kursi inuu Vijay hele waxay ka dhigan tahay Vijay maamuli doona Tamil Nadu 5 sano soo socoto. Isla sidoo kale qiyaasta la dhiibay xisbiga haatan Tamil Nadu hogaamiye DMK oo Stalin horkacayana, waxaa la sheegay projectionka 92 kursi ilaa iyo 110 kursi inay ku guuleysteen oo ay gacanta ku haystaan. Waxoogaa waa iska agdhowdeen, laakiin shuruudihii lagu buuxin lahaa in xukuumad soo socoto xisbi dhammaystiran keligiis u maamulo Vijay buuxiyey TVK, maadaama 92 ilaa 120 kursi la qiyaasa inay ku guuleysteen. DMK na waxaa la qiyaasaa 92 ilaa iyo 110 kursi, welima aysan buuxin marka shuruudihii ay ku guuleysan lahayn sida lasoo daabacayo. Xisbi kale iska jira xitaa lagu magacaabo AIADMK, ayagana 22 kursi ilaa 32 kursi heleen sida hadda lasoo daabacay. Marka Vijay waxaa le guul lixaad lahu gaaray, winner aan caadina odaga u noqon doonaa. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibto. Maanta waxaa waaye team Zaki Media siyaasadan gelina, Vijay meesha naga jiro. Marka waxaan u rajeynaa inay sheekadaas hadda la wadwada dhab ee u noqoto. Idinkana ra'yigiina ka dhiibtay. Marka waxaan soo qaadanaa Prabhas filimkiisa Fauji sanadkan 2026 kama dhex baxayo feestada Dasara, October waa la daawan doonaa, shootingkiisana wax yara dhiman. Saa darteed marka filimkan waxaa leeyahay hadduu 2026 soo bixi waayo, 2027 meeluu kasoo gala male spirit-da Prabhas uu la imaan doonaa. Marka Jim Jamkan waxaana hal mar iga tuur Prabhas, Raja Saab waa qaadanay jabkaas caadi waa team Prabhas anaa u hadlaa. Kanne anima ku kalsooni, inkastoo ay leedihiin ku kalsoonaa iyo la cabsanin, ma aqaan wuxuu keeni doonaa. Anurag Kapadia filimkan directorka ninkii sameeyay Sita Ramam. 80% filimka waa duuban yahay sida haatan la xaqiijiyay, just 20% yaa dhiman dhexgelis asoo spirit wadow kana dhamaystira 20% inta dhiman. Kadibna waxaa la sheegay October inuu soo bixi doono feestada Dussehra ama Dasara ee loo yaqaano. Sidoo kalena filimkan muuqaalo kooban oo action blocker dhiman wuu dhamaystiri doonaa Prabhas, wuxuuna ku matalaa askari xilligii dabcan Indiya gumaysiga ay ku jiraan afartamaadkii oo British oo laakiin Indian British la shaqeeya, kadibna gadood sameyn doona. Mithun Chakraborty ku jiro, Jaya Prada, Anupam Kher, shakhsiyaad kale. Gabar iska yaroo YouTuber mi waxaas aan camalna waxay ka tahay actress ka tahay. Marka nasiib wacana Prabhas leenahay, laakiin update-kaasaa ka jira Fauji in lagu kala baxayo saaxiibayaal, uusan dabcan dib u dhicinin, shaqadiisan 80% uu duuban yahay sida lasoo daabacay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka King Nagarjuna ayaa daawada filimka Lenin oo wiilkiis Akhil hogaamiye ka yahay. Kadib markii uu daawado wuxuu dhahay filimkan caadi ma waa kii uu Akhil uu kusoo laaban lahay. Filimkan marka hore waxaa la daawan lahaa saaxiibayaal 1da bisha May la daawan lahay. Waxay meesha oga carareen Ram Charan oo 30ka Abriil imaaday. Ram Charanka oo Peddi watan asna waa sii cararay. Hadda waxaa laleeyahay marka waa laga daba imaaday. Ram Charan wuxuu doortay 25ka Juun in uu soo baxay filimkiisa Peddi. Akhil 26ka Juun uu doortay. Jaa cuniga waa sii carara. Marka Nagarjuna wuxuu leeyahay waxaan dooran doonaa taariikh ku habboon oo wiilkayga filimkiis la daawan karo. Laakiin filimka markuu daawaday aad uu amaan, wuxuu dhahay kan film la hubo waayo, waan ku kalsoonay in daawadayaasha Ay ka heli karaan. Akhilna wuxuu u baahan yahay hal comeback inuu sameeyo, saaxiibayaal, sababto in muddaa wiilkan waa maqanya, filimkiisii ahaa suu kaga burburay isheeg Agent, cid wax u dhiibataa lawaa. Marka odaga Nagarjuna wax allaale xili xoole wuxuu haystay filimkan cunugan u gashalinin, wuxuu ku kalsooyay marka projectgan inuu dacan guuleysan karo, inkastoo 26-ka Juun adag taale inuu soo baxo maadaama Peddi uu soo duldegay. Dhinaca kale, ninkii Ram Charan ahay, tiimka waxay leeyihiin saddex muuqaal, saddex Ram Charan ku daawan doonta. Saddex Ram Charan ma aha, saddex qaab oo kala duwan oo transformation oo filimka Peddi uu ku matala. Asagoo cricket ciyaaraya waa la arkay, asagoo dabcan bahasha lagdanka ciyaaraya. Sidoo kale waxaa dhiman hal qaab kale ama transformation kale oo la qarinayo, sida director Buchi Babu Sana iyo ninka tababarka gaarka siinaya Rakesh R Odeyar ee shaaca ka qaadeen saddex weji oo kala duwan oo filimka Ram Charan ku matala. Armaxay boota nagu dileen kuwa? War waxaa haysiinamayo soo daaya bahasha, naga daaya. Filimkan hadda saan ka warqabna 25-ka Juun uu soo baxa, waa kii Ram Charan uu kusoo laaban lahay. Janhvi Kapoor kula jirto, sidoo kale dabcan Jagapathi Babu, Doctor Shiva Rajkumar. Inta naga diisin waabsi, waxaan suganay xitaa filimka inuu soo baxay. Si laga soo bandhigay brilliant ahay, teaser yaroo macaan, caadi ma ahan. Baaqashada kaliya ciladiisa maahane, waxa kale laakiin okay waa. Bal aan sugana, saaxiibayaal. Dhinaca kale, reer Koonfur Hindi, gaar ahaan kuwa Telugu, waxay dhaheen Yash wax uu hayo ma jirta dhaheen, been waay dhaheen. Shirkada Amerikaan heshiis la gaaray iyo waxaas wax ka jira ma leh dhaheen, sababta waxay dhaheen asalka filimka waa Hindiya dhaheen. Sidoo kale tan waxay dhaheen film 400 crore ximbaarsan ganacsigiisa ugu weyn local market uu ka sameyn karaa, hadday u badatay dhaheen suuqada caalamka tiyaataro kobana laga siin karaa, lacag badan maba keeni karo Yash. Marka been uu noo sheegay dhaheen. Xaqiiqada saxda, shabakada Andhra Box Office waxay leeyihiin oo Telugu iyo Koonfur Indi ugu saameynta badan, Yash wuxuu waa OTT deal oo fiican uu waaye. Haddaa xasuustiin maalin dhaweedna waa sheegayna Amazon Prime Video, Netflix Yash waxay usoo bandhigeen wax uusan qaadan karin, sababto asaa Toxic baaji xilligii la daawan lahay. Saa darteed ni waxaa waxaan baaq dhundhaar ka carar, anaga kuma kalsoonaan karnay. Haddaa waxaaga hubta kalaashaa gal laheede, xoogaa iska qaada 50 ka crore. Yash waa qiil socda, macquul maa lacagta iyo gashaan ogay filimka anaa producer ka ah, 200 OTT u baahnay. Hadda waxay leeyihiin Andhra Box Office heshiiskii OTT ga Yash uu rabo uu heli waaye. Saa darteed marka negotiation badan oo wadaa, haddana sheekadan wuxuu suuqa usoo geliyay uu leeyahay kambaniyo oo Hollywoodka filimka igala wareegeen oo dhaheen taariikh caalamiya u doorana. Wuxuu rabaa inuu iska waabay Netflix iyo Amazon Prime Video. Maxaa u fashilaysay marka Andhra Box Office? Ninka hadduu wax dhacsanayaba kulli calaa taala waa la isfashilaya. Hindidan weji male. Waxay leeyihiin Yash wuxuu haya malehe, been been ugu cabay yaan laga aqbalin leeyihiin. Filimka wuxuu u baaqdaa waxay tahay OTT deal ma haysto. Basic waxay dhaheen filimka waxaa loo sameeyaa in gudaha Indi laga daawado. Gudaha Indi waxay dhaheen dabcan taariikhda uu doorto taariikh waxay ugu fiican markuu ciyaaraha IPL cricket ka dhamaado, xilliga summerka la gudagalaya. Midda labaad waxay dealka labaad oo film laga macaashana OTT ga waa. Saa darteed waxay ogaadeen inay ka dhawaajiyeen lacagta shaleemada kale inaysan ku filneen dealkii OTT ga waayeen. Sidaasay filimka dib ugu dhigeen oo sheekadan suuqa soo galsheen, Hollywood naga gateen iyo kan waaye. Amazon waxaa la gaada, Netflix la gaada rabaa, sida ay dheh. Marka ra'yigiina ka dhiibta. Sidoo kale, saaxiib yaal, filimka Toxic waxaa haatan caawa kasoo baxaya shabakadaha Bollywood Hungama iyo Sonic iyo Komai ay soo daabacayaan in filimkan inuu aadi doono u badantay Independence Day, toddobaadka xorriyadda India, 13-ka June meelahaas inuu soo bixi doono, 13-ka Agosto ande ama 14-ka Agosto. Sidaa darteed marka Kalaash wuxuu la geli doonaa Sunny Deol oo wata Lahore 1947 Aamir Khan u maalgelinayo, iyo sidoo kale dabcan Awara Bantu oo Emraan Hashmi uu wato. Sidaa darteed waxaa meeshaas waxaa laga fahmi karaa hadiiba ee shirkado caalami ay joogaan oo ay dhahaan filimka nagu soo wareeji toddobaadka xorriyadda India, maxaa geeyaash? Waxaa waa ninka waxaa waa odaga waa shiidsan yahay, OTT uu lacag kale la'yahay. Laakiin filimka hadda waxaa leeyahay Independence Week u badan tahay 14-ka, 13-ka Agost inuu soo bixi doono oo ay Lahore isku dhici doonaan. Marka aragtidiina ay ka dhiibtay, kolley aan sugana wixii kasoo baxo. Laakiin Yaash caawa caadiya loo hayaa, nolosha lagu soo qabtay saaxiibiya, sida lasoo daawacayo. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa tiimkii hadda kahor nooga yaabsan filimkii Baby ee sheekadii jaceylka bajaajlihii gabadha dabcan qalbiga ka jibinaysay, waa isku soo laabteen. Filim kale lagu magacaabay Epic First Semester ayana teaser kasoo bandhigeen. Filimkan ayaan dhexdaasa lagu dhawaaqay, hadda shaqadiis waa dhamaatay. Waa Anand Deverakonda iyo Vaishnavi Chaitanya. Labadan waxaa waa lamaano Baby nooga yaabsadeen, filimkii blockbusterka ahay oo cid kasta ee ka heshay, sheekada dhabta ee maanta jirtana ka hadlaya. Haddana filim kale cusub ay soo wadaan oo teaser macaan laga soo bandhigay, waxbarashada iyo London iyadoo la joogay iyo sheeko kaloo jecel iyo mar dhow soo bixi doona, inkastoo taariikhda saxda uu soo baxay aysan shaaca ka qaadan, laakiin mar kale goosgoos kale oo aan caadin laga soo bandhigay tiimkan filimkan. Aan sugana xilliga ay ku dhawaaqi doon, waqtigii la daawan doono, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah Sanjay Leela Bhansali filimkiisa weyn ee la wada sugaya Love and War ayaa la sheegay 15 maalmood ilaa 20 maalmood jadwal eh, weliba hal hees keliya intaas la duwaa say camal he 15 to 20 day song schedule. Bisha May kaabiga nagu soo jimcadan 1da bisha May kow tahay ayaa la sheegay 15 maalmood ama 20 maalmood hees waxaa la duwaa grand scale ah oo Ranbir Kapoor iyo Alia Bhatt iyo Vicky Kaushal laga duubi doono. Sanjay Leela Bhansali waa kaas, wuxuu jecel yahay ninkaaneeto juhdi badan iyo balaayo iyo filimkan hadda waxaa leeyahay.
180 maalmood la duubay, 120 maalmood kala u dhiman. Almost waxaa le 300 oo maalmood raba filimka in la duubo, hal sano iyo ka badan shaqadiisa inay socoto. Horeyna tiimka waxay shaaca kaga qaaday in la daawan doono 21-ka Janaayo ee 2027 aada filimkan, toddobaadka loo yaqaan Republic Day uu aaday. Sanadka dambe u dhaca, waxaana ugu wacan dib u dhacyada ku imaada shootingka. Haddana hal heesaa la duubi rabaa 15 bir ilaa 20 bir. Ninkan Sanjay Leela Bhansali marka waxa uu soo wado wax yara maha, saaxiibayaal, ee bal ra'yina ka dhiibta. Dhinaca kale, Ranveer Singh next project uu sameyn doono kadib Dhurandhar 1 iyo 2 oo cirka ku galay waxaa filimka lagu magacaabo Bareilly. Waa filim dabcan zombie ah, bahal bahal is cunayo. Gabadhii Lokeha chapter 1 sameysa ku jirto, Kalyani Priyadarshan. Waxaa la sheegay filimkan shootingkiisa wuxuu bilaaban doonaa bisha Agosto ee sanadkan, weliba big action scale, cabsi cabsi oo zombie ah ayaa la sheegay 300 crore ilaa 400 crore inuu qarash gareyn doono Ranveer Singh. Marka waxaan isleeyahay labadan filim markay u gadneen kadib, cid kasta indhaha ku haysa wuxuu la imaan doonaa. Aaladda VFX ka filimkan si weyn lagu tayanaa, qaab oo standard Hollywood loo duubi doonaa. Jay Mehta directorka sida shaaca laga qaaday. Sidoo kale tana shirkadda lagu magacaabo True Story Films ayaa maalgelinaysa. Marka wax aan caadi ahna soo socdo, budget 300 crore ah. Iyo sidoo kale waxaa leeyahay dabcan markii la fiirsho zombie Bareilly, film weyn wadada kusoo jira, bal aan sugano. Xitaa waxaa magaalkaas la dhexmaray Ranveer Singh iyo director Aditya Dhar mar kale wada shaqeyn doonaan, saaxiibayaal, oo ay wada sameyn doonaan waxaa le film kaloo saddexaad. Ayadana waa sheeko kaloo jirta, waa sugan doonaa wixii xaqiiq ka noqon doona ama dhab ka noqon doonto. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka haddii aan sii fiirno, saaxiibayaal. Dhanka waxaan ujeedaa Raja Shivaji iyo Ek Din ayaa jimcadan soo baxayaan. Deshmukh filimkiisa waa 40,000 oo tigid ilaa 50,000 oo tigida la gatay. Marathi waa filimkan, waxay u badan tahay Marathi inuu qabsan doono gobolada Punjab oo ayraada dhinacaas iyo Maharashtra, Bombay iyo Biyun inuu qabsan doono Gujarat iyo se u badan tahay, halka Ek Din oo wiilka Aamir Khan lagu soo caanbixinaya Sai Pallavi ay kula jirto iyo Junaid Khan hogaamiyaal ka yihiin, 1-da bisha May asigana soo baxa. Waxaa loo arkaa filim kale oo romcomka reer magaalka dabcan ee daawan doonaan. Sida hadda la qiyaasayo, Ek Din oo kale waxay u badan tahay 3 crore, 4 crore meelahaas inuu ku bilaaban doono. Raja Shivajina waxay u badan tahay 3 crore meelahaas inuu keeni doono qaybta af Hindiga ah, laakiin Maraatiga 5 crore kama yaraan doono sida la qiyaasaya. Marka labadan filimbo, Ek Din iyo Raja Shivaji, jimcadanay soo bixi doonaan. Bhoot Bangla Akshay Kumar hogaamiye kaya culays ku noqon doonaa kulley oo shaleemooyin ku cariirinaya sida hadda lasoo daabacayo. Idinkana bal aragtidiina ka dhiibta. Aamir Khan wiilkiisa dukan uu kici waaya cunigan, waxaa isleeyahay maqaayad la u furan dhihi karnaa mahane, wax kaloo aan dhihi karna ma jirto. Marka idinkana bal ra'yigiina ka dhiib, saaxiibayaal. Sheekooyinkaas soo qaadanayna, aadaa u mahadsantihiin. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.